Ku soco Raxmo, hore u taabataa malaynaa. Raxmo maba taaban, taabo Raxmo, taabo. Badriya waa taabatay, maasha Allah, hore u taabataa malaynaa. Qof hore u taabta lama baahan, qof cusub aa rabaa. Aamine keliyaa taabatay. Ku soco, jazaak Allahu khayr, thank you. Ku soco, toddoba qofood hartay, toddoba qofood hartay, ku socdo, toddoba qofood hartay. Waxaan rabaa balkaas lovekaas oo membershipka taabo. Markaa taabato, hoos soo deg, kabacdi dhinaca midigtaa loveka yaallo xabad ka taabo. Iska dhaaf, ubax looma baahno, ubax looma baahno, ubax uma baahni. Jooji Raxmo. Lovekaas taabo, magaca dhinaciisa markuu soo dego soo raac gacanta midigtaa, loofyada guudka hal xaba kamida taabo. Waa qadaysay, toddoba level maraysaa. Shid miya? Waxba kugu jiraan miya balka? Koon saddex koon, shan koon, lix koon kaa goosanaya. Queen waa taabatay, queen oo kaleeta number one ku saaran baa ujeedaa. Aawe, ku soco, toddoba qofood aragtay, toddoba qofood aragtay. Balka halii taabto, ilma adeeryaalow. Maxaa dhacay? Wax qadeeyay meesha ma joogaan miya? Ina sheekh taabo, adimaa taaban mataqaana si loo taabto meesha level 15 maraysaa. Ina sheekh, maxaa dhacay? Halkaa taabo loveka, markuu soo degana dhinaca midigtaa soo raac, loofyada guudka waaweynka hal xaba taabo, bug kasi. 63 u marayaa boobsiya, toddoba qofood aragtee. 10 qofood la idi weydiiyey, 140 qofooda aheedeen, 10 qofooda idi weydiiyey. 10 people, 10 people ay weydiiyey only. 10 qofood bay taaban karta lovekaas. Xidig, thank you. See, Xidig waa taabiyey. Thank you Xidig, I appreciate, brother. Thank you Xidig. Haye, lix qofood aragtay. Ku soco, ku soco, ku soco. Lovekaas taabo, magaceyga Abudujaana korkiisa midigta fiiri, loveka taabo. Markuu soo dhaadhaco soo raac, soo raaca, ka harin, soo raac dhinaca midigta, loofyada weyn guudka xabad ka mid a jaksi. Thank you Cabdalla. Haye, ku soco, ku soco, ku soco. Waxaa hartay lix qofood hartay. War lix qofood hartay, taabta, taabta. Lix qofood hartay. Ey, shiidka miya halii soo qabtee? Bal taabta baasha horta hore. Meeshaan ka jooga Nairobi maxaan kuu sheegaya? War Cabdullaahi, nin too much ataa nin baadiya taa xaafadda adaa naga tirina. Horta qolkaan ka dhamaan warta waa ku nacno darabo information raadisa taa adiga waa lagu soo dirmaya. Get the fuck out of here, man. Out. I block you. Honey, salaam alaikum. How you doing?
Salaam.
Hey Qalanjo, thank you Qalanjo. 65, shan qofood aarta, ku soco. Yes honey.
Haa, intee joogtaa abti?
Hani ma ay weydiin meesha joogo.
Haye, anaa ku sheega meesha joogo. Aniga waxaa jooga Nairobi. Canada see ku imaan karaa? Canada rabaa.
Marka aniga Canada waan u shaqeeyaa, sister.
May, adaa joogtidi, baasboor Kenya ma ku imaan karaa?
I don't know. I don't know. I'm not maxaan leeyahay Magafi. I'm not Magafi. I'm not Dalal. I'm not Dalal. I'm not Magafi, sister.
Okay.
I think you knock wrong door.
Okay.
Sorry. Sorry.
Haye, fiiri. Adiga habarta qabtaa aawe? Naag ma qabtaa? Ya.
The hell? Naag ma qabtaa? What the hell are you talking about? Waa lagula kacay horta, anima kula kicin, laakiin libaaxa kula kacay. Ani ma kula kicin, laakiin waa lagula kacay. Before aana ku taaban baa lagula kacay. Alaykum salaam, alaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Saacad salaam. Horta waa lagula kacay, in lagula kacana waa kugu macaan tahay, sababtoo ah out of topic ay ahayd, information oo private ah meesha uga hadlaysay. Ya raadso magafe ku dafo. Aniga magafaas miyi. Luuqa waa ka buuxaan, luuqay waa ka buuxaan. Waxaan oo kale maalin walba inta ka sheegaa, waa aragteen. Aniga Canada dad ma geeyo, America dad ma geeyo, Europe dad ma geeyo. I'm not dalaal. I don't care how much you offer. I don't care even if you offer yourself, nolosha lafta xataa adaa iskeenta, xataa adi, xataa aniga I don't care, I don't need it. Aniga waxaas kama shaqeeyo. Inkaar qabayaal waa buuxaan Kenya iyo Nairobi, raadso oo ku dafaayo Xoogaa adeertaana kaa qaadanayo. Aniga am not into that. Luuqa ka buuxdiy waxaasoo dhan sheeg sheegaayo. Maalin walbaa inta ka sheega, waxaan dhahay waxaas aniga kama shaqeeyo, aniga waxaas kama shaqeeyo. I don't even give you a piece of information oo aad ku tagto anywhere oo qurbo ah, maba kuu sheegayo, because that's not my job. Aniga shaqadeyda ma waxaas kama shaqeeyaan. I'm not dalaal. I am not, macnaha waxa la yidhaahdo, muxuu ahay maaragtay, muxuu ahay kuwii dadka qabsan jiray, magafe. Hadhow rabaa inay inta soo istaagaan, war libaaxii Abudujaana ahay baa 10,000 iga qaatay, afar albaabowna iga xirtay, qac yaa maskiinkan soo aadin aad iska dhig. I have 100 informations, but I am not giving to you, sister. Meel kale ka raadsanaysaa, not me, not me. Haddii visa aa haysatid, jug lagu siiyey oo u baahan tahay information about Canada, I will give it to you. Yes, I will give it to you. Live aan kugu imaanaa weli, I will give it to you. Good session aan ku siinayaa, workshop fiican aan ku siinayaa. Sidaa Canada ugu noolaa lahayd, how to settle, ya meesha ka bilaabi lahayd, waxa kaa horeeyo, saa shaqo u heli lahayd, saa waxbarasho u heli lahayd, saa u tegi lahayd, ka caawinaa. Laakiin seen fiisa ku helaa, seen qajac qajac u maraa, seen u tahriibaa, no, aniga ma ku jiro waxaas. Haddii sponsor kuu xareysan yahay, ninkii sponsor kuu xareeyey, haddii ilmaha ku xareeyan, haddii abarta ku xareysa, haddii ku xareysa lojaa ee ku dhamaatay, muxuu ahaay, waxaa la yidhahda group five, free session I will give it to you. Good workshop aan ku siinayaa, because I know a lot about Canada. Meesha ugu fiican oo lagu noolaado, gobolka ugu fiican oo la aado, all that I can help you. Canada waa nacnay, saan usoo baxnaa. Fortune 8, Canada maa nacday. Okay, waxaan furinayaa camp dadka adigoo kala oo Canada iyo Maraykan iyo Australia iyo Yurub soo nacay, meel camp oo ay ku haayaan furinayaa. Ya, waxaan idin siinayaa waxa la yidhaahdo, muxuu ahay maaragtay, dhaqan celin aan idiin sameeyaa, dhaqan celin. Waxay ahaayeen idinka sameynaya. Next time markaa noqotaan idinkoo faxfax ah aad noqonaysin haddaa noqotiin. Hadda waa daalan tihiin, stress, depressed, hoogay ba'ay, lugaha ay xanuunaya, dhabarka ay xanuunaya, sinta maaragtay. Marka ma soo bixi kartiine, waxaa laidin sameynayaa workshops aa kusoo baxdaan, qaabka u soo bixi laheedeen iyo meesha laidin geyn lahaa iyo sidii laidinku sameyn lahaa maaragtay dhaqan celin oo nolosha dib laidinkugu celin lahaa. Noloshiisa kuma daalin xagga ya. Marka inaan run badanahay 100% anaa is og. Waxaan runayn ma sheegi lahayd. Waxa idin haystay, cudurrada haystaa ogahay. So you will pay me, idinka lacag idinka sameynaa. Ya, meel nice oo facility fiican leh oo aad ku ordi kartiin, oo exercise ku sameyn kartiin, oo cunno fiican oo fresh oo laidinku siin karo. Ya, meelaha aad ka shaqaysiin oo maxaa la yidhahdaa, Waxaa idiin sameynaa, maxaa la yidhahdaa, isheg, my God, waxaa la yidhahdaa home care. Home care aan idiin samaysanaa. Businesskaas yaa ila gelaayo oo investment ku darsanaayo? Businesskaasaan rabaa inaan galo. Waxaan rabaa dadkan waaweyn oo qurbaha kusoo daalay meelaan ku haayaan rabaa inaan Muqdisho ka furto, oo Kismaayo ka furto, oo Hargeysa ka furto, oo Boosaaso ka furto, oo Gaalkacyo ka furto. Intaasaan rabaa inaan ka furto. Marka adinkana waxaa idinka rabaa dad professionalis oo howlahaas hore u qaban jirina dee inaan hire gareeyo lix lix biloodba. 6 bilood ay la joogaysaa, ay la shaqaynaysaa, waa noqonaysaa. Adi xataa 6da biloodaa joogtaysa adigoo faxfaxa oo caregiver oo fiicana noqonaysaa. Ya inta loo ka shaqaynaysaa, of course, free ma jirto, you will get pay. Ya marka businesskaasaan rabaa, wixii interest ku ah hela soo xiriiraan. Sheekada niicda iyo 30 kunaa wataa leen ii raadi iyo nonsense-kaas anima ku jiro. Aniga dadkaas businessaan waxaan ka arkay dadka xagga in la soo wado. Marka dadkaasaan soo wadaa, qaaraa soo bixi la tigid xataa haddaa u dirto ma soo bixi karaan, lugaha iyo gacmaha isaga xiran. Wallaahi bilaah ya haa, diinaa la baraa ya muxuu ahay maaragtay, waxaa la baraa, muxuu ahay maaragtay, nolosha say dib ugu noqon lahaayeen. Waxaan stresskan ka buuxo iyo depressed si looga bixi lahaa, waa lala sheekaysanaa, waa laga qoslisiinaa, waa la ordisiinaa. Ya, of course, ya kuwa xoogaa dee ragga xoogaa oo daahayo meelaha dumar la'aanta ku haysay dee waa loo guurinayaa. Ya dumarka rag la'aanta ku dhacdayoo frustrationka ah daftirkooda niman baa maaragtay lagu darayaa. Ya waxaasna baggage ku jiraa, baggage wax badanaa ku jiro. See waa adink war muwaalanta Qofkiga faxfax.
Kirada ma laga helaa?
War dadka waa soo wadaa Canada iyo waxaan ka soo wadaa iyo qurbiyaan ka keenaa.
Maya.
Xamaraan rabaa inaan kaam u samaysto meel oo maaragtay facility qurux badan oo weyn oo maaragtay iyagaan rabaa inaan ku dhaqan celiyo. Dhaqan celinta oo iyaga
Maya, meesha waa fahmay. Meeshii waa fahmay, meesha ka hadlaysto waa fahmay. Laakiin meesha waxa waaye dhankan oo naagta isku dara intee waxaan wax cusub miyaa mise u socotay? Anaa meelo kale soo aragtay, wadamo kan kale saas ma u shaqeeyaan?
May, barnaamij hadda anaa hadda bilaabooye, waa barnaamij hadda hindisaba.
Hay hay hay, marka
3 4 habeen ka hor hindisa, 4 habeen ka hor hindisaba waxaa arkay barnaamijkaanaan ka hadlayay, baasbooradan iyo waxaan sidaan loogu dhegan yahay, aa moodid in maaragtay ilaah yar uu yahay. Baasboorkan ka tag lagama karabo. Haddii la dhaha hadda naga tag, haddii la yidhaha baasboorkan idinka qaadanaynaa, waa diidayaan. Maya, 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 may leeyihin, ma tageen. Maxaa dhacay?
Hadda sheekada ku haya marka hadda kadib naag waa lagaa soo doonan karaa maano?
War Nairobi xataa waa ka sameynaa, muwaalantahay. Nairobi waa ka sameynaa, Mombasa ka sameynaa. Maxaa jirta tali?
Dadkan way kuwada dhegeysanooyihiin, balanqaad adi.
Ya.
Dadkan way kuwada dhegeysanooyihiin, balanqaad. War waxaa ku dhahay hadda kadib naag ma lagu imaanaa?
War maya, barnaamijkaan ku dhahay nin naag baa ku jiraanaan ku dhahay. Dadkan riyaabka loo sameynayo oo macnaha raba nolosha in lagu soo celiyo, waxyaabaha noloshooda ka maqan waxaa ka mid ah in aysan wehel aysan haysan. Ninka waxaa laga yaabaa 10 sano, 15 sano inuu keligiis meel ku noolaayo, wehel la'aan uu yahay. Gabadhii waxaa laga yaabaa inay wehel la'aan ahayd ee wehel u baahan tahay. Waxyaabaha laga support garaynayo oo laga caawinayo ka mid tahay, sababtoo ah haddaysan taa helin dee maskaxdii la rabay in la toosiyo ya ileen waxa waa depress waaye. Waxa waa depressionkaasna daawooyin ay qaataan. Daawooyinkan waa laga yareynaa, dosage waa laga fududeynaa, sababtoo ah qofkii waxyaabo kale oo maaragtay life styleka laga bedelaa, ma fahamti?
Sax.
Healing kale loo sameynaa.
Sax.
Waxaan kaniiniyaashan ay cunaan waa lagu seexiyaa, mogtahay, maskaxa lagu dejiya. Haddii kale waa waalan dharkay tuuranayan, mogtahay.
Sax.
Waxaas ma u baahna marka.
Si oo si natural ah baa loo heal garaynaa oo rehab loogu sameynaa, ma fahanti? Ama dhaqan celis loogu sameynaa. Rehabka dhaqan celis maaha, mogtahay, waa kala duwan yihiin.
May intaa
Qaaraa waxay u baahan yihiin, haye.
Intaa maqneedaa sheegay.
Ariye, Ilaahay isku xiraa maxay tahay? Kuwa Ilaahay ku xiran baa wada waashay. Ilaahay macnaha taas laftigeeda maxay ka qaban kartaa? Ma waxay ka qaban kartaa haddii muxuu ahay maaragtay ay maskaxdaada isjiirto, ma maskaxdii aa wareegatay, ya logic dhan baa ka tegey, waaba waxay iska noqdeen, muxuu ahay maaragtay, bipolar ay noqdeen. Qur-aan kasta akhri, maxay ka qaban kartaa? Waxba kama qaban kartid. Bipolar waay, rafac alqalam waaye be, oo dadkii qalinka laga qaado waaye oo aan waxba laga rabin, sukaadina haddii rabaan, dharkay tuurna haddii rabaan, maxaa ka qaban kartaa adi? Ya ah, Canadian boy aan jeclahay ayey. Canadian boy waa kaas, follow garey. It's right there, follow garey, follow him.
Dee waxay ka wada faham. Waxay ka wada faham. Ma fahmin.
Maya, daawada dosageka laga yareynaa, Nasra, markuu yaraado, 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 zero noqonaa marka dambe. To be honest with you, qofka daawo ma u baahna, sababtoo ah fit buu noqdo, maasha Allah. Kuwa la yiri dee for good, dee for good dee, laakiin dosageka laga yareynaya at least xoogaa culayska oo ka yaraana. Ileen waxay heleen dhinacyo badan oo caawinaaday heleen, mogtahay, oo natural lagu caawiyo, macnaha si herbal haddii lagu caawiyo, dee daawadii oo kiimikada ahayd uma baahna, waa laga yareynaya. Sawa.
Dee bis waa way dhamaatay markaas. Sida wax iskugu meeriine baro. Hoos adi wada qabo.
Meherka sawa, waxaan sameynayay 30 years ago maalintaadi casmaa xogay adaa samey karee. 30.